Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo si gaara ugu warramay telefishinka Somnews, ayaa waxa uu dagaalada ka dhacaya Ceel Afweyn ee u dhexeeya beelaha walaalaha halkaa ku dagaalamaya uu dusha u saaray inay ka dambeeyaan, islamaraantaana ay eedaasi leedahay xukuumadda Somaliland. Waxaana uu sheegay inaanay suuragal ahayn in beelaha halkaasi ku dagaalamaya ay isu adeegsadaan gaadiidka ciidamada ee tiknikada, oo uu sheegay inay ka dambeyso xukuumadda Somaliland, sida uu sheegay xogayuhu.
Ka soo noqnoqonaysa gobolka Sanaag ee dadka badani ku dhintay, in badanna dhaawac ku noqotay, in badanna dhaqaalo ku burburay, mas-uuliyaddeeda waxa iska leh iyo inay soo noqoto xukuumadda. Baaqaanse u diraya dadka waxa weeye, haddaydin weydeen wax idinkala celiya oo idinku dhaqa sharcigii, inay isku dhiirataan mayahan. Waa nasiib darrada taallaana, waa isku dhiirasho lagu dhiiraday maamulkii. Xukuumaddu in ay qabsato shaqadeedii. Dayaca meesha ka muuqdaa waa xukuumaddii oo qabsan lahaa waajibaadkii ka saarnaa dalka iyo dadka ka saar. Ogeyna waxay lahayd tilmaam bay lahayd, maantana tilmaam bay leedahay. May dhahaynin baabuur tignika in lagu haysto gobolka gudihiisa, cid kasta cidduu doono ha noqdo. Hub waa inuu yaallaa xerada dawladda, waa inuu gacanta dawladda ku jira. Waa xaaraan baabuur la leeyahy hebel baa leh, hebel baa leh, kan baa leh. Yaa aniga adeer waxaasi may dhahaynin. Horena waxaan tallaabo ka qaaday waad ogeyd. Qoriga meel lala marayo ayaana lagala nin waliba qorigiisa gurigiisu dhigtay. May ahayn dowladnima tii oo kalena maanta looga baahan yahay ee maaha. Way jirtaa dhibaato, way dhacaysaa, qorigiibaa dibadda yaalla, waa in la xereeyo hubkan.
Hadalka xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaala ay deegaanka Ceel Afweyn ku dhex mariyeen beelo walaalo halkaasi wada degaa, walow ay xukuumadda Somaliland halkaasi geysay ciidamo kala dhex gala beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronti, Shaakir Bodhari, Hargeysa.